Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu qaybtan idinkula wadaagi doono haddii Alla awoodda lagu qadaro waxaa ka mid ah Turkiga oo mowqif lama filaana ka qaatay arrintii ka taagneed biyaha Puntland ee ay koox burcadbadeed ku afduubteen markabka Turkiga uu leeyahay, isla markaasina horaan uu duldhigay maraakiib dagaal iyo sidoo kale diyaaradihiisa dagaalka ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in Turkiga wadahadal ula furay kooxihii burcadbadeeda ee afduubtay markabka Turkiga u siday hubka aadka u culus, isla markaasina kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino iyo xoogo horudhac ah oo soo baxayo, kuwaasi oo ku wajahan wadahadallada u bilowday kooxihii burcadbadeeda ee afduubtay markabkii lagu afduubtay xeebaha Garmaal ee gobolka Nugaal iyo sidoo kale dowladda waddanka Turkiga. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Puntland oo weli arrinta aan ka hadlin, dowladda federaalka Soomaaliya oo weli ka gaabsanayso, iyo Turkiga oo xogo horudhaca ka soo baxayaan go'aano uu ka qaatay arrinta la xidhiidha markabka lagaga haysto gudaha xeebaha deegaanka la yidhaahdo Garmaal ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Faahfaahino iyo xogo dheeri ayaan idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa meedadka dadkii la sheegay inay rayid ahaayeen ee uu Turkiga gantaalada ku dilay ayaa lagu soo waramaya ehelkooda in ay warbaahinta la hadli doonaan, iyaga oo xogo ka bixin doono duqeymahan lagu ekeeyey iyo xogaha ku aadan. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa culimada Soomaaliyeed oo ku kacday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, si cadna kaga hor yimaaday arrimaha la xidhiidha dhulboobka ka soconayo magaalada Muqdisho ee sidoo tusbax furta noqday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa golo ay ku midaysan yihiin culimmada Soomaaliyeed oo maanta war-saxaafadeed soo saaray, fariin iyo degniinna isugu daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba. Waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybaha dambena waxaa idinkula wadaagi doonaa madhaba in mucaaradka Soomaaliya qaarkood ay kulan la qaateen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaasina ay kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin in ay heshiiyaan oo ay u heshiiyaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loogu wajaho hal mucaarad oo awood leh, miisaanna leh, xilli lagu waday maanta oo 20-ka bisha Agosta ah inuu dhaco kulan mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, artaada waxsiisan ugu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa xogo cusub oo kasoo kordhayo maraakiibta Turkiga ee ku sugan xeebaha Garmaal ee isugu jiro maraakiib dagaal iyo sidoo kale kuwo u afduuban kooxo burcadbadeed ah oo ku sugan halkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaan ogeen in Turkiga maraakiibtiisa dagaalka uu geeyey xeebaha Garmaal, isla markaasinu isku dayayey inuu awood uu kaga soo furto kooxo burcadbadeeda oo gacanta ku dhigay markab u siday hub aad u culus iyo agabyo kale oo lagu talagalay qorshayaal Turkigu uu ka leeyahay koonfurta Soomaaliya. Haddaba xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in Turkiga uu bedelay mowqifkiisii awood sheegashada kadib markii iskudaygii hore duqeyn uu fuliyey lagu dilay dad rayid ah. Hadda Turkiga waxa uu qaadaya ayaa la leeyahay tallaabo oo uu wadahadal uu kula bilaabay xoogaga markabka uu afduuban yahay ee burcadbadeeda Soomaalida. Macluumaadyo aan helayn ayaa tilmaamayay in habeennimadii xalay ahaa wadahadal toosa uu bilowday xoogaga burcadbadeeda iyo sidoo kale dowladda Turkiga, waxaana wadahadalkan qorshihiisa uu yahay kow in kooxaha burcadbadeeda loo ogolaado doomihii yaryar ee u tegi jiray, islamarkaasina saadka iyo waxa ay doonayaan u geyn jiray. Midda labaadna waxay tahay in maraakiibta dagaalka ee Turkiga ee ku hareereysan markabka ay gacanta ku hayaan kooxaha burcadbadeeda in masaafo laga fogeeyo, diyaaradaha dagaalka ee dul joogana laga dhaqaajiyo. Intaasi kadib wadahadalka ayaa bilowday, waxaana dowladda Turkigu ay soo bandhigtay in $1 milyan ay bixinayso markabkaas oo aan hal qori laga dejin in loo fasaxo ayaa ay dowladda Turkigu dalbatay. Laakiin kooxaha burcadbadeeda waxaa lagu waramayaa in iyagu ay dalbanayaan 5 ilaa iyo 6 milyan oo dollar in la siiyo, sidaynu kasoo xignay ila dadka deegaanka. Arrintan ayaa u muuqato in dhinacyadu markaan ay u furantay wadahadal, islamarkaasina laga weecday wadadii awood sheegashada ee dowladda Turkiga ee.
Dhaqaaqii horeba sababtay xasuuq dad shacab ah sida lagu waramay, kuwaasi oo kalluumaysata, inkastoo aanay jirin caddeemo rasmi ah oo ku aadan haddii ay kalluumaysato ahaayeen iyo haddii ay ahaayeen marka la fiiriyo kooxa burcadbadeed ah. Xogtu waxay sheegaysaa in afar qof oo markaasi saarnaa doontaasi, hal qof oo ka mid ah inuu la macaamilay kooxda burcadda ee markabka haysata. Turkigana sidaas awgeed doonta u duqeeyey. Ehelka dadka doonta saarnaa ee lagu duqeeyey ama saxiimadda saarnaa ee lagu duqeeyey oo uu Turkigu gataalka ku dhuftay ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin arrintan, waxaana ay sheegeen in taasi u taalo, arrintooduna ay dib u dhigi doonaan. Marka loo fiiriyo arrinta tani, ilaa iyo hadda Puntland wax wara kama soo saarin oo rasmi ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya golaha wasiirada maanta fadhiistay wax wara kama aanay soo saarin labaduba, Saciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa iyo sidoo kale Xamse iyo xukuumaddiisu. Marka waxaa leeyahay arrintu hadda halkaa ayuu xaal marayaa. Wadahadallo ayaa bilowday, wadahadalladaasina waxaa lagu doonayaa in xal loogu helo xaaladda ka taagan xeebaha Garmaal ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Haddaba warbixinada kusoo kordha arrintan, wadahadalladan iyo siday u socdaan, Turkiga 1 milyan oo soo bandhigay haddii ay aqbalaan kooxaha burcadbadeeda oo markabkan Turkiga u socday hubka u sida Xamar lasii daayo, warbixinadeena xiga ayaa kaga bogan doontaan. Culimada Soomaaliyeed afka ayaa ay furteen, waxaana ay ka hadleen dhacdooyin ay dhibano u yihiin in badan oo kamid a dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasoo la xiriiro barakacinta oo dhulka danta guud iyo midka dadka sida gaarka ay u leeyihiin si aan kala sooc lahayn loo barakicinayo, iyada oo dadka qaar ee dhulka ay soo siisa dowladdu ay u sheegayo ama ay u sheegayaan in uusan jirin dukumenti Siyaad Barre oo la aqoonsan yahay. Siyaad Barrena Allah u naxariiste uu dhintay, oo keliya la aqoonsan yahay dukumentiga Xasan Sheekh oo xilligan uu shaqeynayo. Qofka dhulka leh ee dukumentiga Siyaad Barre haystana waxaa laga qaadayaa lacag u dhexeyso 5,000 ilaa iyo 16,000 oo dollar, xitaa haddii dhulkiisa uu dukumenti u haysto. Qofka dhul dowladeed deganna waxaa laga qaadayaa lacag 50,000 ka badan, iyadoo dhulkana sidaas loogu sharciyeynayo. Fariintaasi waxay noqotay mid qeyladhaan culus ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa marka hore ka hadlayay, iyagoo loo arkayay inay fariin siyaasadeed ay marsanayaan, laakiin arrintu markan waxaa soo farageliyey culimada Soomaaliyeed oo arrimahan idilka aamusnaa, iyaga oo afka furtay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaar ka mid a culimada oo hadlay, waxaana noo xigi doona warbixino xasaasi ah. Hanaga tegin, bal ila daawo culimada iyo fariinta ay Xasan Sheekh u direen. Miyuu qaadan doonaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bayaan ka soo baxay Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed oo ku saabsan arrimaha dhulka ee magaalada Muqdisho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, iyagoo ka duulaya waajibka Allah subxaanahu wa tacaala uu saaray culimada ee ah caddaynta xaqa, faridda wanaagga, reebidda xumaanta, difaaca dadka dulman iyo unaseexaynta madaxda iyo bulshada, waxay walaac ka muujinayaan cabashooyinka isa soo taraya ee la xidhiidha murannada iyo xuquuqda dhulka ee magaalada Muqdisho. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Iyadoo laga duulayo waajibkaas, waxaa la soo jeedinayaa qodobadan: 1, dowladnimada, cadaaladda iyo waajibka nasiixada. Ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, kala dambeynta hay-adaha qaranku waxay waajib weyn, waa waajib weyn, maadaama ay yihiin tiirka lagu ilaalinayo diinta, nafta, maalka, sharafta iyo xuquuqda bulshada. Dowladnimadu waxay sii xoogeysataa marka ay ku dhisan tahay cadaalad, isla xisaabtan, ilaalinta hantida shacabka iyo ka hortagga dulmiga. Sidaa darteed, tilmaamidda khalad jira, ka digidda dulmiga iyo unaseexaynta madaxdu ma aha wiiqid dowladnimo, balse waa qeyb ka mid ah Ilaalinteeda iyo toosinteeda. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: addiinu nasiixa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: diintu waa naseexo. Waxaa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: yay u tahay naseexo? Wuxuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Waxay u tahay naseexo Allah subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo madaxda muslimiinta iyo caam ahaan ummadda muslimiinta oo dhan. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Sidaas darteed, nasiixada loo jeedinaya madaxda iyo hay-adaha dowladdu waa waajib diini ah oo looga dan leeyahay in xaqa la xoojiyo, khaladka xo, dulmigana laga hortago, iyadoo la dhowrayo midnimada, xasiloonida iyo maslaxadda guud ee dalka. Qodobka labaad, xurmada hantida iyo dhulka. Shareecada Islaamku waxay si adag u ilaalisay hantida qofka, mana bannaana in qof laga qaato dhulkiisa ama hantidiisa iyadoo aan jirin xaq sharci ah iyo hannaan cadaaladeed. Qaala subxaanahu wa tacaala, qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam: dimaa'akum, amwaalakum, acraadakum calaykum xaraamun. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharafkiinnu waa idinka xaaraan. Xadiidku waa muttafaqun calayhi. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: man dalama qayda shibrin min alard duwiqahu min sabci araadiin. Qofkii dulmiya oo dulmi ku qaata in la eg taako oo dhul ah, Ilaahay casa wajalla maalinkii qiyaamo wuxuu qoorta ugu duubaa intii ku aadanayd oo dhan oo toddobada dhul ah. Xadiidkaasuna waa muttafaqun calayhi. Sidaa darteed, dhul si sharci ah qof ugu sugnaaday loogama qaadi karo awood, amar maamul, cabsigelin ama dano gaar ah, iyadoo aan la marin hannaan sharci iyo cadaalad leh. Qodobka saddexaad, cabashooyinka la xiriira dhulka Muqdisho. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay cabashooyin ka imaanaya qaybo ka mid ah bulshada Muqdisho, kaas oo ku saabsan dad muddo dheer haystay dukumentiyo milkiyadeed, balse muran laga geliyey ama laga qaatay dhulkoodii, kuwo lagu soo rogay lacago aan saldhigooda sharci u caddayn, iyo muranno aan loo marin hannaan garsoor oo hufan. Waxaa kale oo jira cabashooyin ku saabsan in magaca ama awoodda hay-adaha dowladda loo adeegsaday arrimo ay dana gaar ahi ku jiraan. Qodobka afraad, xaqiijinta xogta iyo wadatashiga. Arrimahan laguma salayn cabashooyinka shacabka oo keliya, balse waxaa sidoo kale xog waraysi iyo wadatashi lala yeeshay guddiga ay dowladdu u xil saartay arrimaha dhulka, oo ay qeyb ka yihiin qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Xogta la aruuriyey iyo wadatashiyada la sameeyey waxay xaqiijiyeen jiritaanka cabashooyinka iyo dhibaatooyinka la xiriira arrimaha dhulka. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah in arrintan lagu wajaho cadaalad, mas-uuliyad iyo tallaabooyin muuqda oo lagu ilaalinayo xuquuqda shacabka. Qodobka shanaad, nasiixo iyo baaq ku socda madaxda iyo hay-adaha dowladda. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adaha ay arrintani khusayso si walaaltinimo iyo mas-uuliyad leh ugu naseexaynaynaa in la dhowro xuquuqda milkiyadeed ee shacabka, lana joojiyo tallaabo kasta oo lagu duudsiinayo xuquuqda dhuleed ee muwaadiniinta. In qof haysta xuquuq milkiyadeed oo sharci ah aan laga qaadin hantidiisa, muran iyo doodna laga gelin. In Si madax bannaan loo baaro cabashooyinka la xiriira dhulka, lacagaha la dul saarayo shacabka iyo eedaha ku saabsan ku takrifalka awoodda dowladda. In lala xisaabtamo cid kasta oo lagu xaqiijiyo boob, musuq maasuq ama adeegsi awoodda dowladda si dano gaar ah loogu gaaro. In madaxda dowladdu u madax bannayso laamaha garsoorka wax ka qabashada cabashooyinka dhulka la xiriira si loo helo hanaan cad, fudud oo hufan oo ay muwaadiniintu cabashadooda ku gudbin karaan kuna heli karaan jawaab cadaalad ah muddo macquul ah gudaheed. In arrimaha muhiimka ah ee dhulka lagu maamulo daahfurnaan iyo sharci si loo ilaaliyo kalsoonida bulshada iyo sumcadda hay-adaha qaranka. Qaala subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Xilku waa ammaano, awoodduna qofka xaq ooma siinayso inuu ku xadgudbo hantida iyo xuquuqda dadka. Qodobka lixaad, baaq ku socda hay-adaha garsoorka. Waxaan hay-adaha garsoorka ku adkaynaynaa kaalintooda dastuuriga iyo sharciyeed ee ah ilaalinta xuquuqda bulshada iyo ugarnaqidda dadka si madax bannaan, cadaalad iyo eex la-aan leh. Qodobka toddobaad, nasiixo ku socoto ganacsatada iyo dadka ka macaasha arrimaha dhulka. Waxaan ganacsatada, nootayooyinka, dulaalada, bangiyada maalgashiga ku samaynayo dhulalka la boobayo iyo cid kasta oo ku howlan iibsashada, iibinta, wareejinta ama ka macaashidda dhulka ugu naseexaynaynaa inay Allah ka cabsadaan kana fogaadaan hanti lagu helay dulmi ama xaqdarro. Qaala subxaanahu wa tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isugu kaalmaynina yacni dembi iyo xadgudub. Maal lagu helo dulmi iyo hanti qof kale xaq u leeyahay waa xaaraan, barakana ma leh. Qofkii ku lug yeeshaana wuxuu halis gelinayaa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Xaqa qof leeyahay kuma lumo kumana duugoobo waqti dheer oo ka soo wareegay iib ama wareejin. Sidaas darteed waa in si dhab ah loo hubiyaa xaqa mulkiyadda, lagana fogaadaa ka qayb qaadashada iib, wareejin ama macaash ku dhisan dhul si xaqdarra ah looga qaatay ciddii lahayd. Gunaanad, ugu dambayn, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu dalkeenna ku sugo cadaalad iyo ammaan, madaxdeenna iyo hay-adaheenna qarankana waafajiyo gudashada ammaanada, dadka dulmanna xaqooda u soo celiyo. Wallaahu waliyu tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, 20-kii bishii sideedaad 2026, Muqdisho, Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maanta oo ay taariikhda tahay 7-dii bishii saddexaad 1448 Hijiriya, ku beegan 20-kii bishii sideedaad 2026, kulan isugu yimaadeen Midowda Golayaasha Culammada Soomaaliyeed xubnaha ka jooga magaalada Muqdisho intii aan safar jirin, iyadoo ay wada tashiyo iyo kulamo soo jireen maalmahan uu kulankaani daba socdo, iyadoo lagu yeelanayay ama qaabka online ama kulamo fadhiya oo la isugu imaanaya maalmahanba, loogana arrinsanaya cabashooyinka si gaar ah u taabanaya hantida iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee khusaysa dhulalka, inay culammadu maanta Arrintaas aragti ay iyo dadaaladii iyo tashiyadii maalmahan dhan ay u fadhiyeen cabashooyinka bulshada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ka soo gaarayay inay maanta ka soo jeediyaan nasiixooyin iyo baaq iyo bayaan ay ku talagaleen Midowda Culammada Soomaaliyeed intooda maqan iyo inta joogtaba inaan halkan ka jeedinaan maanta isugu nimid, taas oo ku salaysan aragti iyo tashiyo badan oo cabashooyinka ay culammadu ka yeelanayeen, iyagoo aan runtii guddiyadii arrimahaas loo xil saaray aan xubno ay ku lahaayeen culammadu aan annagu ka mid nahayna ay naga intaa ka dhur sugayeen inaan wax un soo qabanno, wax soo saarno. Kadib markay suurageli weysay shaqooyinkii la hayay iyo dadaaladii la hayay inay bulshada wax daaweeye ka yimaadaan, culammaduna hadday ay yihiin meesha ugu dambeysay oo marjaca diineed ee dalkan iyo cadaaladiisa dadkii ka hadli lahaa ay yihiin, waxay culammadu qaateen inay aragtida ku wajahan diineed ama dadeed bayaan ku saabsan arrintaas dhulalka ka hadlaysa inay soo jeediyaan ay maanta qaateen codka ay kula khidaabayaan mas-uuliyiinta dowladda ama ay ugu hadlayaan ayagoo ka wakiila cabashooyinka bulshadana. Waxaa akhrin doona sheekheena Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle oo halkan taagan. Bayaankaas wadajirka culummadu ay u qaateen, waxaan rajaynaynaa cid kasta oo dhegeysato inay aragtidaas dowrka ay ku leedahay ka qaadan doonto biidni illahi albaari. Culammaduna waa ammaanadoodii gudanayeen, dayaanadoodii, xuquuqda dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin in la ilaaliyo, karaamadooda in la ilaaliyo, hantidooda in loo ilaaliyo, diin ahaan waxa ay ku tahay iyo ammaanada ka saaranba inay mas-uuliyaddooda gutaan ay maanta runtii bayaanka u soo saareen. Waxaan u rajaynaynaa cid kasta oo arrintaa ay khusayso inay si nugul culammada jawaabtooda iyo baaqooda ula falgeli doontaan u rajaynayaa.
Taasi waa bayaankii ay isla garteen culummada Soomaaliyeed, Midowda Culummada Soomaaliyeed oo ka tashanayay qadiyadda dhulalka iyo cabashooyinkooda bulshada Soomaaliyeed maalmahanba ka soo badatay. Wuxuuna daba joogaa oo bayaankan uu salka ku hayaa talooyin horay Midowda Culummada Soomaaliyeed uu ula wadaagay madaxda qaranka u sarsareysa oo laga joogo hadda bilooyin, tallaabooyinkii ka soo baxay iyo wixii looga heshiiyeyna aan si dhab ah loo dhaqangelinin, iyo guddiyo ay culummadu xubno ka ahaayeen oo arrintaa loo xil saaray oo aan dowrkii laga filayay weli bulshada uga soo dhalaalin. Intaa oo dhan markay culummadu qiimeysay, cabashadiina sii taagan tahay, wixii maalinkii u horreeyey lagu soo heshiiyeyna ilaa hadda aysan fulin, culummadu waxay garteen naseexadii hoos ay marka hore u jeediyeen madaxda qaranka inay mar labaad cod dheer ku jeediyaan, iyadoo naseexo ah oo weli joogta naseexo. Haddii waxaan aada iyo aad iclaam ugu bixinaynaa culamaa udiinka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed inay cabashada garawshe iyo dadaal dheeri ah oo inta hore ka duwan inay ilgaara ku soo eegaan. Haddii aan arrimahaas si deg dega ay jawaab uga soo bixi weysana, Midowda Culummada Soomaaliyeed wuxuu qaadan doonaa mar kale tallaabada ku habboon arrintaas oo isaga.
Waa taa daawadayaal, qodobkaas aragtidaada ku aadan hoos ayaanu ugu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro ayaanu sii eegeynaa hal iyo labo. Siday xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Mustaqbalka ayaa wakiil u diray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si baa la yidhi ay ula yeeshaan wadahadallo ku saabsan mideynta mucaaradka iyo sameynta hal ajande oo qaran oo xogaga mucaaradku ay ku midaysan yihiin. Golaha oo markii hore diidanaa Farmaajo ayaa hadda go'aansaday in si toosa loola xiriiro, iyada oo kulanka ay goluhu ay ku matalayaan Sambalooshe iyo sidoo kale Cabdikariim Guuleed, halka Farmaajona kulanka uu ku weheliyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, sidaynu kasoo xiganay ilo wareedyo xilkasa. Wadahadalladan ayaa xoogga lagu saarayaa sidii mucaaradka Soomaaliyeed ay u yeelan lahaayeen hal mowqif, hal ajande iyo hal jiha siyaasadeed, si wadajira looga hortago siyaasadda guracan ee madaxweyne hore ama madaxweynaha mudaxileedkiisa lagu muransan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa loo arkaa tallaabo muhiima oo ku aadan isu soo dhawaanshaha dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dhismaha mowqif siyaasadeed oo mideysan, xilli maanta oo 20-ka bishii lagu waday in beesha caalamka ay kulansiiso Xasan Sheekh iyo xoogaga mucaaradka, laakiin wadahadalkii iyo kulanka uu dhici waayey. Warbixinada ku aadan kulankan iyo asbaabaha baajiyana Barnaamijyadeen xiga ayaanu ku faahfaahin doonaa ee nabadgelyo.